Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal meel waliba hawad caawa joogtaan, kusoo dhawaada wararka habeennimo oo caawa barnaamijkeena kan ee ugu door karoon isboortiga. Waxyaabahan kusoo qaadan doona se waxaa ka mid noqon doona kadib markii Ronaldo uu ku booteeyey inuu shan Champions League qaaday oo Atletico Madrid aynu waxba qaadin. Ileen Soomaalidu waxay tiraahdaa nin laga badiyo xunba cuskay, nin daad qaaday xunba cuskay bay Soomaalidu tirahdaaye. Markii Ronaldo laga badiyay uu yidhi shan Champions League baan qaaday, madaxweynaha Atletico usoo jawaabay oo yidhi war shan maani saddex baad haysataa. Iyo sababahu kagana baan eegi doonaa, iyo khayaanaduu Bonucci damacsanaa, iyo in uu xaniyihiisu qabsado ninka lagu magacaabo Simeonena wuxuu sharxay arrinka, iyo sharaxaad dheerba laga bixiyay arrinka, iyo koox Talyaani ah oo xal u keenaysa kooxaha taageerayaasha Chelsea iyo macalin Sarri oo isku dhiban, iyo qodobo kale ayanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan uu qayb ka yahay Suarez oo kusii jeeda kooxda Manchester United, Rashford oo laga yaabo inuu Barca ku biiro, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Arrimaha iyo arrimo kale oo gudahaad ku maqli doontaan baad ku daawan doontaan barnaamijkeena kan. Haddaba wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid a maanta oo kale 2006dii. Miyaad xasuustaa maanta oo kale 2006dii Arsenal markay Arsenal ahayd, Henry uu joogay iyo raggii khatarta badnaa? Maanta oo kale 2006dii Thierry Henry ayaa Arsenal gool u dhaliyey oo kasoo dhaliyey gegada Bernabeu, oo Real Madrid ayaa lasoo garaacayo beriga oo Arsenal ay mataqaanaa laysba dhahayn in Madrid ay garaaci kartay habeenkaa garaaceen. Henry baa intuu joogay oo gool khatar badan habeenkaa dhaliyo. Haddaba muddo dheer kadib ayaa maanta laga joogaa xusuustii maalinka ay Arsenal intay ciyaartay Champions League oo ay tageen gegada Bernabeu kusoo garaaceen nimanka la yidhaahdo Real Madrid kusoo garaaceeno. Weliba goolka waxaa dhaliyay halka gool ahaa Thierry Henry, waxaanay Arsenal berigaa noqdeen kooxdii ugu horeysay ee England ah oo kusoo badisa garoonka Bernabeu. Maalinka wixii ka horreey ma jirin taariikhda in koox England ah ay tagto Bernabeu kuna soo adkaato. Marka Arsenal baana maanta oo kale 2006dii noqotay kooxdii ugu horeysay ee Real Madrid oo England ka socoto Real Madrid garoonkeeda ku garaacda Champions League. Maalinka Henry baa goolkaa dhaliyo, Arsenal baana rikoorka qaadatay, 1-0 bayna kusoo dhamaatay. Xusuusin bay ahayd oo taageerayaasha Arsenal caawa ay xusuusanayaan. Kale marka malaha Kyle Walker wuxuu leeyahay waryaa Ederson, anigu waad i ceebaynaysaa, miyaad Guardiola igu diraysaa? Yacni Kyle Walker waa nin xoog iska xooga xoog weyn yahay, waana nin khatar badan, wuxuu ka mid yahay dambeedyada midig ee Ingiriiska ugu fiican uu ka mid yahay, waa ninka xulka u ciyaara. Laakiin Kyle Walker deganaan uu banooni ku baaso oo yacni ku caawiyo gool ma laha. Inuu Kyle Walker gool caawin karo ma badna, ma badna. Waa duwayaasha wuxuu ka mid yahay aanu caawin samayn karin. Kubaddiisu markuu yidhahdo intaan ka karoosa, qof meesha kaloo ka bixinaya, garoonka geeskiisu kaloo ka bixinaya. Marka xalay wuxuu arkay ninka Ederson Moraes oo goolhayi Man City oo goolkii ugu dambeeyay guusha ka caawiyay Sterling. Wuxuu yidhi waryaay Edersonow, malaha waxaad rabtaaba xilli ciyaareedka inaad igu dirto, macallinku walahu leeyahayo caawin iga badan inaad samaysad doonaysaa. Yacni wuxuu leeyahay markuu Ederson kuu yimaado kuu sheego waryaa Walkerow, aad wax ma caawin kartid, waan ku ogahaye, aniga xilli ciyaareedkan kaa caawin badnaanayo anoo gool haya. Markuu ku yidhahdo yidhi Ederson arrinkaa kuu sheego, malaha waxaad bilaabaysaa inaad welwesho. Yani wuxuu leeyahay waa igu welwelsiina uu leeyahay ninka la yidhahdo Ederson Moraes. Ilan Ederson xalay goolka isaga caawiyey, intuu goolka ka gamay Sterling gool ku dhaliyey. Maanta wuu cabsanaya ninka la yidhahdo Kyle Walker, wuxuu ka cabsanayaa Ederson oo gool haya ah inuu xilli ciyaareedkan ka caawin badnaado. Ederson xalay gool buu caawiyey, Kyle Walkerna inuu gool caawiyo maba laga sugaayo. Kyle Walker ninka xoogga jecel yaa xooggiisa malaha jibinaya ninka kanu. War deganaan uu gool ku caawiyo ma laha. Dubiyaasha caalamka waxaa lagu yaqaanaa inay gool caawiyaan, laakiin asagu markuu inta ka koreyso goolku birta kaluu sii dhaafsiinayaaba, kuma caawin kara gool. Marka waa cabsaday xalay, wuxuu yiri Ederson uu kaa caawin badnaado xilli ciyaareedkanu. Malaha Ederson ha kaa caawin badnaado, adigu waad is arki doontaa ninka la yihahdo Guardiola, ninana wax laga sugayn waaba ninka kanu Kyle la yidhahdo oo caawin dhan ma laha. Maanta oo kale waxay ku beegneed sanad ka hor maalinkii Sergio Ramos uu noqday ninka ugu jaalaha badan taariikhda La Liga. Miyaadna ogtahay toddobaadkan in Ramos uu noqday ninka ugu roosaha badan taariikhda La Liga? Waa maalmo isku soo beegmaya. Sanad ka hor maanta oo kale Ramos waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay ninka taariikhda La Liga ugu jaala qaadashada badan. Laakiin ogow toddobaadkan marka uu rooso qaatay ciyaartii Girona wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey La Liga taariikhda ee 20 rooso qaatay. Arkana Master Cara la yidhahdaa, kaar dhan waa jecel yahay, roose waa jecel yahay, jaala waa jecel yahay, waa daalay ninkan si roose iyo jaalaha loo siinayay. Ya kana kaaro qabaa micnaha, kaaro qabaa micnaha, kaaro ma laga guba.
Micnaa ma laga qaacina idin ma laga gelinaya oo laleeyahay waaryaha Ramos ow kaarkan iyo roosaha intee laga amarsiinaye jaallaha iyo roosuhuba. Marka maanta oo kale waxay ku beegneed sanad ka hor maalinka ugu jaallaha batay La Ligu, toddobaadkan waa kii ugu roosaha batay, waa kan waraawo buu qabaa. Ogowse xilli ciyaareedka Ronaldo xaalkiisu waa khatar oo Champions League kuma fiicna. Waxaa laga yaabaa in Champions League uu ka haro sanad ciyaareedka kanu. Ma og tahay horyaalka Talyaaniga wuxuu xilli ciyaareedka ka dhalay Ronaldo 24 kulan uu ciyaaray 19 gool, laakiin Master Champions League buu ahaan jiray oo Champions League ku khatar badnaan jiray. Oo i weydii caawa imise gool buu xilli ciyaareedka Champions League leeyahay Ronaldo? Master lama joojiye, 6 gool 6 ciyaarood buu ciyaaray xilli ciyaareedka Champions League, hal gool bis buu leeyahay. Hadda ninku 6 kulan buu ciyaaray, hal gool bis ayuu leeyahay Champions League. Malaha sanadkan odagu waa ka weerarsan tahay oo Champions League-gan Champions League-giisi malaha ma ahan baan malaynaya, isagoo weliba hal gool inuu ka haraab laga yaaba ciyaaraha Champions League. Nimankii warawga qaba Atletica ku dhagan yaa nimankii isaga xali meel saaray yaa asagu Champions League xilli ciyaareedkanu hal gool bis uu ka dhaliyay, sanadkan odagu uma saarno. Xalayna Ronaldo waxaa ka yaabsaday Diego Godin iyo ninka lagu magacaabo Jimenez oo laba nin Uruguayaan ah. Labadaas nin baa xalay Ronaldo u diiday inuu shabaqu gaaro, waa ku adkeeyeen. Oo miyaad og tahay Godin iyo Jimenez in Ronaldo isu soo arkeen koobka adduunka? Ha, way isu soo arkeen, weliba waxay ciyaar koob adduunka isku aadeen oo ciyaarayeen. Ronaldo waa loo inuu gool iska dhalay, inuu gool dhalay iska dhaaf Ronaldo, xitaa waxaa loo diiday inuu galo dilinta ganaaxa. Ar labadaas nin qatar waa. Xalay Ronaldo waa ku adkeeyeen, mana ahan markii ugu horeysay labadu nin ay ku adkeeyeen Ronaldo gool u diidaan. Labada nin ee difaaca dhexe ugu ciyaaray Atletico, Jimenez iyo ninka kale ee Godin, waa laba nin Uruguayaan ah, iyagoo Portugal Uruguay ciyaarayeen koob adduunku. Ronaldo waxay ahayd ciyaartaasu waa loo diiday inuu xataa diilinta ganaaxa kubad ku taabto, banaankaas lagula dagaalayay. Labadaana xal odagu waa galeen. Waxaana laga yaabaa sanad ciyaareedkan Ronaldo iyo Messi markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii in wareega sideed dhamaadka Champions League laga waayo. Markaan uu caawa xaalku ma inkastoo reer Barca ay leeyihiin waar anagu Maxamed Qadar oo Barajaan galnay, maxay tahay ninka laga badi maadna laba bandhigaysaan ay leeyihiin. Maya, xaalku caawa waa ka duwan yahay xaalalkii hore. Barcelona Lyon baa celisay oo eber ku celisay oo gurigeeda gurigii banaan gool kuma aynu soo helin, kuwana laba gool Atletico ku dhufatay. Taariikhdu waxay leedahay waxaa laga yaabaa sanad ciyaareedkan markii ugu horeysay inuu noqdo oo Champions League laga waayo wareega sideed dhamaadka walaa Messi walaa Ronaldo. Waan ognahay labadu ninba kooxay u ciyaaraan meel fiican bay gaarsiiyaan, laakiin sanadkan waxaa laga yaabaa markii ugu horeysay muddo tan iyo 2004-tii 2005-tii in labadu ninba laga waayo wareega sideed dhamaadka ciyaaraha Champions League. Xasuuso beriga ka 2004-tii iyo 2005-tii Ronaldo Manchester United waxaa ciyaaraha Champions League ka soo reebay kooxda AC Milan oo 2-0 baa lagu garaacay wareegii 16-ka, 16-ka lagu reebay. Miyaadna ogtahay beriga Barcelona in guuldaray ka soo gaartay kooxda Chelsea oo macal iyagu iyo Messigooda la soo reebay? Marka 2004-tii 2005-tii bay ahayd Messi walaa Ronaldo in laga dhex waayo wareegga sideedda. Sanadkana waa laga yaabaa leeyahay oo Atletico labay ku soo dhufatay Ronaldo, Lyon eber eber bay gurigeeda ku celisay nimanka la yiraahdo Barcelona. Marka waxaa laga yaabaa ha in labaduba la waayo, labadiiba Ballon d'Or rabnaa ku hayay in la waayo laga yaabaa. Arsenalkan Ballon d'Or-ka meel kale haddana mari rabaa, labadooda oo la waayaa oo aynu sanadkan midkoodna Champions League qaadina, Ballon d'Or-ku meel kale mari doonaa. Marka labaduba iska dhaaf inay Champions League inay Ballon d'Or qaadaan iska dhaafe, waxba lagu leeyahay sanadkan inay sideedda gaari karaan looma malaynayo markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii oo labadooduba cid la arkaaba la waayi kara ayaa lagu leeyahay. Laakiin kadib markii Ronaldo uu xalay shantiisa gacmood u taagay taageerayaasha Atletico Madrid uu ku yiri war anigu shan Champions League baan haystaa, idinkuna eber baad haystaa. Markuu xalay ku yiri madaxweynaha Atletico Madrid baa u jawaabay Ronaldo. Atletico Madrid madaxweyne wuxuu leeyahay waryaahe waa adigu dhahaya shan jeer baan qaaday Champions League, war shan jeer maadan qaaday baa saddex jeer baad Champions League qaaday. Dadka adigu waad yaabaysa, anu waan yaabaya, qof kastaa yaabaya. Muxuu rabaa isleedahay madaxweynahan Atletico Madrid oo Ronaldo miyuu shan jeer qaaday baad isleedahay? Saxa walaalkeygiyow, Ronaldo shan jeer Champions League buu qaaday, laakiin madaxweynuhu Atletico wuxuu leeyahay saddex buu qaaday. Bal isagaa noo fasiri doona. Madaxweynuhu hadlaya wuxuu yidhi Ronaldo waa in loo caddeeyaa inuu shan Champions League qaadin. Ronaldo shan Champions League maanu ku guuleysan baa lirniho, waxbaha annaga gacanta shantaa noo taagin, saddex Champions League baad ku guuleysatay baa layidhi. Labada kalea layidhi Atletico Madrid, yaa Atletico Madrid baa iska leh, adigu wax aad samaysay ku guuleysatay ma jirtaa lirniho. Micno wuxuu leeyahay Ronaldo laba jeer buu final kaga hor yimaaday Atletico Madrid, labadii jeerba Atletico Madrid waa laga qaaday koobku, laakiin madaxweynuhu Atletico wuxuu ka hadlayaa labadii jeerba annaga kula ciyaarayna finalka, wax aad adigu samaysay ma laho, raggii Madrid u ciyaaray baa koobka naga qaaday uu leeyahay. Tusaale ahaan Ronaldo 2014-tii 2016-dii wuxuu Champions League ka qaaday nimanka la yiraahdo Atletico Madrid. Ogow mar 4-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay oo rigoore uu kulankaa dhaliyey oo waqtigii dheeri rigooruhu dhaliyey, halka lugtii finaalkii kalena 2 sano kadib markaa 2016-dii iyana ay ku dhamaatay rigoor, rigoorayaal, rigoor uu haddana uu dhaliyey. Marka waxay leeyihiin war anagu Labada koob ee kale rag Madrid baa naga qaaday, adu nagama qaadin bay leeyihin. Yani waxay muujinayaan Ronaldo, annaga haddaan Atletic nahay adu waxba nagama qaadin bay leeyihin. Waana kuu sheegi doonaa baa layidhi labadaas final ee kale cidda annaga Champions League naga qaaday waan sheegi doonaa buu yidhi. Oo markaa isagaa laga sugay inuu sheego. Yani wuxuu leeyahay warkiis wuxuu dhignaa midkan shanta gacmood taagayuu leeyahay ee dhahay shan Champions League baan qaaday uu leeyahay. Annaga markuu naga yimaado wuxuu naga qaadi kara ma laha. Warka saas waa micnaha. Warka wuxuu yahay midkan shanta gacmood taagaya annagu hadduu Champions League nooga hor yimaado miyuu gool naga dhali karaa? Ma naga dhali karo micnaha. Mar buu naga hor yimaaday waqtigii dheerigu rigoore dhali, mar kaluu naga hor yimaaday finalka rigooryaashu rigoore dhali. Awoodiis muxuu u sameyn waayay inuu gool naga dhaliyo? Warka saas weeyaan. Waan idin sheegi doonuu raggii annaga naga qaaday koobka ee Ronaldo ma ahan buu leeyahay. Wariya shan maalin saddex baad haysataa lagu yiri madaxweynuhu Atletico Ronaldo galaya. Isla wararka caawa weyn ciyaaraha wuxuu leeyahay ninkii Martial iyana Martial waxa uu caawa raaligelinaya xaaskiisa. Wuxuu leeyahay derbi kabood baan sameeyey, xaaskay iyo cimaamad iga raali noqo xabiibi, mar dambe ma samayn doono ee qalad ceenka oo kala. Ninkan ayaa lagu soo eedeeyey berigii xaaskiisa ay uurka lahayd inuu gabar kale la seexday. Ninkan ayaa baryaha la socday gabar la yidhahdo Malika Sameji, taa uu warkii markii ugu dambeysay la seexday baa leeyahay hotelku yaalay Paris. Hadda ciyaaryahanku wuxuu warbixinayaa raaligelin uu ku leeyahay war ha layga raali noqdo, mar dambe derbi kabood ma samaynayo. Wuxuu leeyahay waxaan sameeyey qaladaad waana ka xumahay, mar dambe ma dhici doonto. Malena Cruz ayaa ninkan u dhashay gabar loo bixiyey Swan bishii July lasoo dhaafay, waana cunugooda ugu horay, waa ilmo ilmo kala dhalay. Hadda ayuu wuxuu leeyahay xaaskayga raali noqo, mar dambe derbi kaboodda ma samaynayo. Yani waxaa lagu ogaaday ninka kale inuu gabar kale berigii gabadhan uurka ay lahayd inuu gabar kale la seexday. Wuxuu leeyahay marada waa iga dhacdaye walaasheedii iyo cimaamad, marada iyo celi, mar dambe derbi kabood ma samaynayo. Derbi kabood inaad gurigaaga guriga aan gashaa weeyaan. Ninkii Maani ahaana gurigiisii waa lacay habeen hore intuu ku mashquulsanaa ciyaaraha Champions League, waana mar kaloo ninkan gurigiisa la dhacayo. Tuugada ayaa u dhacday guriga Maani oo ku yeelay Allerton, koonfurta magaalada Liverpool, intuu u dhaxaysay 6dii ilaa iyo 11kii markaa oo ay ciyaartu socotay. Waxyaabihii guriga Maani laga dhacay waxaa ka mid ahaa saacado, taleefanada gacanta iyo furayaal baabuur oo lagala baxay guriga Maani. Booliisku ayaa hadda ku raadi jooga arrinta tanu. Ninkan ma ahan markii ugu horreysay oo gurigiisa la dhaco, horena gurigiisu mar kale loo galay. Miyaad aragtay khayaanadu uu xalay damacsanaa ninka la yidhahdo Bonucci? Ar Juventustii ku dhacdaya. Talyaaniga xoog ku haystaan xal nimanka xoog weynaa galay. Yaa Talyaaniga, ilmaha Talyaaniga si loo garaaco waa yaqaanaan, laakiin xalay wixii ku dhacay waa la arkay. Marba intuu mataqaanaa Alvaro Morata gool dhaliyay baa Chiellini waxaa la yidhi waa la kala tuurtay, goolkaas waa la diiday. Kadib haddana gool uu Jimenez dhalinayay buu istuuray ninkii ahaa Bonucci oo uu gacmaha wejiga saartay, si wuxuu rabay in loogu dhiga qalad, laakiin waa la diiday. Markaa waxaa la waryahay caawa dhan wax maa qalad lemaad sheegaysaan. Bonucci khayaanuu sameeyaa la yidhi, isagoon dhaawacnayn buu wejiga gacanta saartay. Wuxuu rabay khayaano in goolka la diido, laakiin waa laga diiday. Markaayo waa gool waa la yidhi. Markaa sababtii uu xalay xaniyaha u qabsaday maxay Simeone? Simeone sababtuu xalay xaniyaha u qabsay asagaa ka sheekeynaya. Horta berigii uu Talyaaniga joogay sidaa uu samayn jiray, xalna sidaa uu sameeyey. Inuu xaniyaha u qabsado waxay la micno tahay xaniyo ayaanu leenahay, rag baanu nahay buu leeyahay. Kadib markii aan shaxdeeda kusoo daray uu leeyahay Costa iyo Koke oo muddo bil maqnaa, haddana siday u ciyaareen waan ka yaabay uu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay fal geesinin baan ku dhaqaaqay, rag iga dhaawacnaa baan xalay ciyaarsiiyey Koke iyo Costa. Marka inaan xaniyuhu qabso waxay ka dhigan tahay uu leeyahay xaniya baanu leenahay oo waxaan u barir uu leeyahay dad dhaawacan inaan ciyaarsiiyo. Yacni wuxuu leeyahay raganiman haysanaa, raganiman sameeye caawa, xaniya baanu leenahay. Yacni inaan Juventus garaacno annagoo micnuhu yani inaan gool ka dhalino annagoo dhad rag dhaawacan noo ciyaarayo, inaan xaniiniyo leenahay oo raganimo aan leenahay baanu muujinaynaa. Waa kay habeenkii shaf garaacday Simeone. Wax kale waa arkanaa kan, wax kale waa wiilasha dhan wada waraabuu ka dhigay. Ferdinand wuxuu leeyahay iska ilow Barcelona, Juventus iyo kooxaha kale Real Madrid, sanadkan Champions League waxaa iska leeyahay Man City. Bilowga xilli ciyaareedkan waxaa tilmaamay wuri Man City inay tahay kooxda ku guuleysan karta. Waxaan rumaysanahay inay haystaan koox tayo leh oo awooda inay ku guuleysan karaan tartankan. Waad aragtaan kooxaha weyn Real Madrid iyo Barcelona ma joogaan heerkooda ugu fiicnaa, weli way fiican laakiin ma lahan awoodoodii hore. Marka sanadkan wuu furan yahay tartankan uu leeyahayo, kooxda ugu habboon ee ciyaartoy ahaan iyo tay ahaanba awood u leh waa City uu leeyahay. Ferdinand wuxuu leeyahay Champions League waxaa iskale City. Koox Talyaani baa kala dhexdhexaadinaysa Maurizio Sarri iyo taageerayaasha Chelsea. Ilan taageerayaasha Chelsea way naceen Sarri iyo kubadiisa Sarri boolka loo yaqaano. Hadda Roma ayaa soo dhex gashay arrinkan. Roma ayaana doonaysa in ay la wareegto macalinka kanu Talyaaniga isla maalmaha soo socdaba inay tababar ka dhigtay doonaysaayo. Waxaana xitaa la sheegayaa oo majaladu ay sheegayaan in uu ninkanu la fariistay kulan la qaatay Sarri madaxweynaha Roma Franco Baldini oo ay casho wada qaateen. Waxaan laga hadlay in ninkan uu tababar u noqdo kooxda Roma. Marka Chelsea waa la hadduu Sarri marka waxaa laga yaabaa inuu iska baxo, iska ogolaado inuu baxo oo Roma qabto. Marka Roma dhexdhexaadinaysa taageerayaasha Chelsea iyo ninka Sarri ah oo Roma ayaaba diyaar inay u qaadato ninka kanu Sarri inay qaadato, iyagaaba diyaar u ah.
Warar ayaa sheegaya Barcelona in bartilmaameedkeeda ugu weyn ay ka dhigatay ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford. Ninkan ayay warar ku leeyihiin oo sida majaladaha ka soo baxaya dalka Spain ay qorayaan in Barca ay kula dartamayso ninkan kooxda Real Madrid. Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona bartilmaameedkeeda ugu horey waxay ka dhigatay wiilkan 21 jirka, wuxuu ciyaareedkan Premier League ka dhaliyay goolal gaaraya 9 gool. Dhan kalena warar ayaa sheegaya Suarez inay doonayso kooxda kubadda cagta Manchester United, in Manchester ay doonayso Suarez sida Mundo Deportivo ay qorayso. Manchester ayaa qiimeynaysa Suarez caluuka inay soo qaadato midka ku caluukoobay kooxda Barcelona ee culayska ka batay aan qofna mari karin. Manchester hadda waxay diyaar u tahay, bay warar ku leeyihiin, inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Luisito Suarez. Si shock ayay Daria gool leedahay ninkan inuu ugu dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester, ilin Barcelona waqtigiisa wuu dhamaanayo, bedelkiisa raadsanayaan. Marka ciyaartooyga Manchester ayuu ku beeri karayaa, xitaa Manchester Gareth Bale bay raadinayaan baa leeyahay inuu kusoo noqdo England laga yaabaa. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin Allah maxaan u xiisnay Diego Costa, kadib markay arkay xalay Costa oo argagax gelinaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxay leeyihiin wallah waan u xiisnay bay leeyihiin taageerayaasha Chelsea Costahayna, waar miyaa dib noogu soo celisaan bay leeyihiin Costa. Costa wuxuu ahaa nin ku khatar badan Chelsea oo bixitaankiisana Chelsea khalad bay ku lahayd baa la leeyahay. Arsenal waxay raadinayaan ciyaartooyga Nicolas Pepe, ninka lagu magacaabo sidoo kale Cengiz Under oo u ciyaar Roma, iyo Christopher Nkunku oo rag kalo ay Arsenal doonaysa bal xilliyeedka dambe markuu suuq kale isugu ciyaartooyga fur. Halka halyeegii hore Manchester United saddexda koob la qaaday 99kii Andy Cole uu leeyahay Liverpool ayaa ku guuleysan karta sanadkan Premier League, walow isagu Manchester uu ciyaari jiray, haddana wuxuu u rajeynaya sanadkan in koobka ay qaadi karto Premier League Liverpool, xilli labadan kooxood ay ciyaari doonaan Liverpool United toddobaadka soo aadan weliba Axadda. Caawa ciyaaruhu intaaba ugu weyn, nabadgelyo.